Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ayuha alikhwat alkiraam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeenna meesha aan ku kulannay khayrka qabta, Ilaahay diintiisa darteedna aan isku soo kulannay, mid Ilaahay naga aqbala nagana ajar siiya Allah ka dhiga. Kelimadeennana kelima Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas oo Ilaahay wejigiisa loola jeedaa, ciddii maqashana ay ku intifaacda Allah ka dhiga. Intaas kadib, ayuha alikhwa, culammadeenna waxay maanta noo soo jeediyeen in galabta kelimo ah almas-uuliyatu fi lislaam in aan xoogaha baraarug yar, kelimaad yar. Marka maanta haddee xoogaha ba yar baan yara ciyaarayniyo mashquulka annaga iyo orodka annaga waa badnaay. Marka waxa kelimada aan ka hadlayo daqiiqada ay noqon doontaa biidn illah. Siduu sheekheena sheegay hadda markuu hadlayay, kelimada inteeda badan adinkaan idin siin doonaa si aan wixii dhexdeena u mushaarakayna biidn illahi tacaala, xaggiina aan usoo wareejina, laakiin waqti yar ayaan kelimadayda ku jiri doonaa. Ikhwaani, mas-uuliya fi lislaam, maa macna almas-uuliya? Mas-uul muxuu yahay macnihiisa? Kelimada waa carabi, luqada af soomaaligana waan ku fahmaynaa. Su-aal soo ma garanaysaan qof wax la su-aalay? Mas-uulna waxaa la yidhaha qofka la su-aalay. Sideeda luqada carabiga ah waa luqa oo qiyaasiya, yacni qiyaas baa la isticmaalaa oo noocoo ay u dhaqantaa jirta. Ma ahayn sida luqada ingiliishka oo kale ama luqooyinka kale oo kale ma ahayn. Yacni mathalan Englishka marka laga hadlayo, anigu ma aqaane, arday hadduu yahay qofka student baa laleeyahay, soo sidaas ma ahayn? Wax xiriir male marka mucallimka iyo ardayga. Teacher baa laleeyahay mucallimkii, wax ka dhexeeya mayaa jira? Yacni luqa ahaan, kelima ahaan wax ka dhexeeya male. Cilmiga marka laga hadlayo knowledge baa laleeyahay, soo sidaa maaha? Iyo wax lamid ah. Laakiin carabiga caynka iyo laamta iyo miimta, kii waxbarahayey iyo kii waxbaranahayey iyo wixii la baranayay way soo wada hoosgalayeen. Oo wax kan waxbaranaya waxaa la yidhaahaa mutacalim, waa ardayga. Kan waxbarayana mucallim baa la yidhahaa. Waxa la baranayana cilmiyaa la yidhaha. Caynkii iyo laamtii miimta way iskula wada jiraan, soo ma arkays? Kan wax la baraya waana qiyaas oo luqada dhan baa sida ku imaanaya. Kan wax baranaya mutacalim weeye, kan wax barayana mucallim weeye. Waa laga yaabaa kan aqoonta leh oon markaas wax barayn caalim in la yidhaah, way dhici karaysaa. Maadada la baranayana cilmiyaa la yidhaha. Wixii dhan waa iswada leeyihiin. Hadda su-aal waa wax la isweydiinaya qofka. Mas-uul markaan dhahno marka madax ma waa qof wax la weydiinayo weye. Marka waa qofkii loo dhiibtay shaqo, loo dhiibtay ayaa la su-aala. Marka dadkiina way su-aalayeen oo wixin kuu dhiibanay aaway, sidee baa la yeeli bay leeyihiin. Allana waa weydiin doonaa biri qiyaamo oo waa su-aali doonaa: ummaddii arrinteedii aan kuu dhiibay maxaas ka gudatay, sidee baasna u gudatay baa la weydiin doonaa. Mas-uul macnihiisa ma isla fahmna? Yacni mas-uul waa qof wax la weydiin doono oo wixii Ilaahay kuu dhiibay oo ummadda kuuga dhiibay sidee baad u gudatay, waajibkaaga ma gudatay baa la dhihi doonaa. Qofka wax loo dadkii kale oo wax u dhiibtina, war wixii aan kuu dhiibanay sidee baas u dhaqday, sideed u maamushay, waa la isweydiinaya. Mas-uul macnihiisa waa caynkaas. Marka taa horta aan sidaa u ogaana. Laakiin imaara la yidhaha asal ahaan luqada carabiga imaara, yacni madaxtinimo. Imaarada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka qayb yar haddaan ka soo qaada: sataxrisuuna calayha, waad ku dadaali doontaanoo aad baas ugu dadaali doontaan dadka haddaad tihiin madaxtinimada, waad ku dadaali doontaan buu yidhi. Wa inahaa nadaamatun yowma alqiyaama ila man akhadaha bixaqiha, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Biri qiyaamana.
Waad ka shallayn doontaan buu yidhi, ood ka shallayn doontaan qofkii xaqeedii Ilaahay fari guto oo qaada maahine, waad ka shallayn doontaan buu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Hadda nin walba waa jecel yahay inuu jago fiican qabto, madaxweyne inuu noqdo, wasiir inuu noqdo, governor inuu noqdo, PS inuu noqdo, chief inuu noqdo, ugu yaraan maxaa la yidhi MCA inuu noqdo, yacni meel uu xoogaha shaqo ka qabanayo, madax ka noqonayo, qof kasta raadinaya, uu jecel yahay. Marka dadka dhan way ku dadaalayeen oo way raadinayeen maanta, laakiin biri qiyaamo shallayta ay noqon doontaa qofkiin xaqeeda gudanin buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Shallayta ay noqon doontaa xaqeeda aan yaro taaban doonaa. Waxaa jireen dad badan oo amiir almu'miniin lagu magacaabi jiray wakhtigoodii, oo dunida dhan oo islaamka madax ka ahaayeen, oo markay dhimanayeen oo xaalata sakaraat almowt inay joogaan arkay leh calacalaayoo leh, "Laytanii kuntu raaci lghanam", shallayta arijir iska ahaayeedi, waxaan inaan dhex galeen aan jeclaan lahay oon arijir ahaan lahaa. Liannahu waxaas kursi ku fadhiisatay iyo waxaas xoolo xaq ay dad leeyihiin qaadatoos dhinac marsatay iyo waxaas dad madaxtinimo u dhiibtay kuwana ka qaaday, waxaasoo dhan, waxaas lacag ka aruursatay oo isguryo ka dhisatay, waxaasoo dhan waad ka tegi, waana lagu weydiin doonaa. Wix iska cuntayna waa lagu weydiin, waxaas ka tagtayna waa lagu weydiin, xabad xabadaana lagula xisaabtamay. Sidii uu nabiga xadiidkiisa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbaca." Qofka mowqifka qiyaamo inuu taagan yahay oy gamadihiisa taagan yihiin kama zuuli doono ilaa afar shay laga weydiiye. Cumrigaaga waa lagu weydiin waxaas ku bixisay, dhallinyarnimadaadii weliba si gaar ahaan ah, dhallinyarnimadii maxaad samaysay? Minan balwo iyo balaayo daba joogaas ahayd, wakhtigiisa bilaash ku dhumiya, mise khayraas ugu soo faa'iidaysatay? Liannahu qofka dhallinyarada markii uu khayr ku barbaariya diintiisa iyo waddo wanaagsan ku barbaara, asaga oo dadka muslimiinta ah oo dhan khayr loo dhaafayo dunuubtooda oo la karaamaynayo, dadka mowqifka su'aalaha markay taagan yihiin, qofka dhallinyarada ahay hoosaas ku jira asaga oo nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, toddoba qof oo hooska qiyaama markay dadka qorax taagan yihiin loo hoosayn doono waxaa ku jiro shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Marka cumrigaagi, dhallinyarnimadaadii wix isku bixisay waa lagu su'aale, cumrigaagii wix isku bixisay waa lagu su'aale, cilmigaagii wix isku camal fashayna waa lagu su'aale, xoolahaagii xaggees ka keentay, xaggeesna ku bixisay, labadaba waa lagu su'aale. Xaggeed ka keentay waa lagu su'aale. Horta xoolahan aad haysatay ma xoolo jid xalaal aad Ilaahay kuu baneeyey kasoo kasabtay bay ahaayeen, mise xaaraan baad kusoo kasabtay oo waa xoolo aad soo boobtay oo waxbaad isdaba marisiyo meelo Ilaahay xalaal ka dhigin baad ka soo tacabtay? Haddana markaad soo qaaday xaggeed ku bixisay waa lagu weydiin. Shilin kasta meesha aad marisay waa lagu weydiina. Xoolaha imtixaan baa laguga dhiibay, mas'uuliyaddana imtixaan baa laguga dhiibay. Marka dadka waxay jecel yihiin madaxtinimada, way ku dadaalayeen, maslaxo adduun inay ku gaaraan bayna doonayeen adduunyadan maanta way ku dadaalayeen, laakiin biri shallaytay noqon doontaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wuxuu nabiga ka soo reebay qofkii xaqeeda guto, liannahu toddobada qof oo biri qiyaamo markay dadka qoraxda taagan yihiin loo hoosayn doono waxaa uga horeeya imaamun caadil, imaam caadil ah, qof mas'uuliyaddiisa ku cadaalad fali oo ummadda qof walba xaqeeda sii oo asagana mas'uuliyaddiisa waxaasan lahayn aan qaadanin. Waa kuwuu nabiga leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, ina almuqsidiina calaa manaabira min nuurin yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Yacni waxa waye dadka cadaaladda adduunka ku sameeyaan, ambiyada Ilaahay baa biri qiyaamo meesha ay taagan yihiin markay arkaan ayagoo oo carshuraxmaan hoostiisa fadhiyaan oo kuraas Mimbar nuura loo dhigay, rusushii iyo ambiyadii a kaman doonaan. Oo maxay yihiin dadkaas leh? Waa dadka wuxuu leeyahay nabigeena sal Allahu alayh wasalam cadaaladda ku sameeyeen ahalkoodii iyo reerahoodii iyo wax alla waxay mas-uul ku noqdeen oo cadaalad sameeyeen, biri qiyaamo markii la gaaro nabayaalkaa kaman doonaan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka mas-uulka haddaas cadaaladiisa si sax u gutana, dadka waa ka ajar badan yahay. Haddaas danihiisa ku oofsadana, halaag buu ku jiraa. Horta tan asal ahaan inaan ogaana waa lagama maarmaan. Dadkan hadda way u tartamayeen oo waa loo kala ordi. Waa mid nabigeena calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda ha u malaynina tan weyn oo ummadda ka dhexaysa kaligeed. Nabigu wuxuu na leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walba oo idinka in ka mid ah waxbaa la raaciyey, xoolaa la raaci, hawl baa la raaci. Qof meel cidlaa jooga ma jira. Nin walbana wixii la raaci waa la weydiin doonaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkuu ka bilaabay. Marka imaamka waa ummaddan dhan ninka ay ka dambeeyaan oo mas-uulka u ah. Yani hadda aan ka soo qabanay maalan mandiqadii iyo countiga aan joogno o kale, governor oo kale, imaamkii oo kale way ayuu la meel joogaa. Imaamka waa raaci, waxbaa la raaci ummaddan madaxda uu u yahay dhammaantood maslaxadooda inuu ilaaliya asagaa la raaciyey. Waa qofkii dareemaya. Matalan amiir almu'miniin Cumar wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala waradiya canh, Ciraaq haddii wadda qof uu ku turaanturoodo ama neef ari uu dhur waa kula taga, inuu Ilaahay su'aalaan ka baqaya. Madiinuu joogaa, Xijaaz, bilaad alciraaq, boqortooyadiisa meelihii ay gaartay ama xukunkiisa meesha uu gaartay, khilaafadiisa ayuu leeyahay, meesha u dambaysa qofka jooga wax yaroo dhiba hadday gaaraan, Ilaahay biri qiyaamo inuu iweydiiyaan ka baqaya. Marka imaamka ummadda imaamkeeda ah dadkaana la raaci iyo masaalixdooda, diintooda iyo adduunyadooda, wax walba oo danta dadka ku jirta inuu ilaaliya, caafimaadka, waxbarashada, nolosha kale, yacni howlaha dadka inuu ka shaqeeya. Biri qiyaamana Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigeenna wuxuu leeyahay sal alla alay slam: wamas-uulun can raciyatihi. Waa la weydiin doonaa wixii loo dhiibay oo Ilaahay mas-uulka uga dhigay, waa la weydiin doonaa. Xabad xabad baa loola xisaabtami doonaa. Waa xisaab dheer, Ilaahay inuu ku fududeey maahin. Xadiid kalaa jira, nabiga sal alla alay wasalam: ma jira 10 ruux iyo wax ka badan qof mas-uul u noqonaya ilaa biri qiyaamo waxaa la keeni doonaa asagoo gacmihiisa iyo luquntiisa isku xidhan yihiin. Cadaaladii uu sameeyey baa xeriga ka furi ama xeriga kusii dhuujinay, cadaalad daradiisa yaa xeriga ku dhuujinay. 10 ruux iyo wax ka badan qof mas-uul u noqonaya ma jira ilaa asagoo biri qiyaamo luquntiisa gacmihiisa isku xidhan yihiin buu imaan. Marka cadaaladdaa xeriga ka fakinaysa, qoolkaas ka fakinaysa, ama dulmigii iyo cadaalad la-aantii baa godku riday. Marka ma ahin madaxa ugu sarreeya keligiis ma ahin, ee dadka hoose, xaafadda ninkii mas-uulka ah oo dulmi ka gala, haddaad jiif tahay, haddaad MCA tahay, haddaad ka weyn tahay, mas-uuliyaddii way ku taallaa. Wax kasta oo laguu dhiiba noocaas ay noqonayeen. Imaamkii sidaasoo loo su-aalay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waalrajulu raacin fii ahli beytih wa mas-uulun can raciyatihi. Qofka waxaa la raaciyo lagu kontaroolayaa aalu beytkiisa, ilmahaagii, haweenkaagii, waalidahaadii, walaalaha hoos adiga mas-uul ka tahay. Dadka aalu beytkaaga ahoo adiga hoostaada imaada raaci baad u tahay, waa la jirtaa, adigaa lagu raaci. Biri qiyaamana Alla waa ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala dadka sidaad ula dhaqantay, waajibaadkoodii buu u gudatay, jidkii Ilaahay ma ku hogaamisay, mise danahaaga iska fiirsatay, waa lagu su-aali doonaa. Kaligood maaha, Wuxuu leeyahy nabigeena sal alla alay wasalam: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Naagta gurigii ninkeedii iyo caruurtiisii ayaa la weydiinaya: amaanadii ma gudatay? Caruurtii ma tarbiyaysay? Miyay ilaalisay? Nafteedii ma ilaalisay oo xumaanta ma ka ilaalisay? Mise waa iska socotay oon dadka waxay samaynayeen ay iska samaynaysa? Waa la su-aali doonaa biri qiyaama, amaana loo dhiibi. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidih wa mas-uulun can raciyatihi. Qofka shaqaalaha ah oo shaqada loo dhiibay, beerta loo dhiibay ama dukaanka loo dhiibay, xoolahaas ayaa la raaciyey. Ninkaas sayidkiisood shaqaalaha u yahay xoolihiisii, biri qiyaamana waa la su-aali doonaa, buu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xaaladda ma sahlana. Marka dhammaanteen waa nala wada xisaabin. Qof xor ah oo wuxuu raba samayn karaa inaguma jiro. Ma addoomaan nahay mise xor baan nahay? Ma addoommo laleeyahay baan nahay mise dad xor ahaan nahay oo waxay rabeen samayn kara? Addoommo laleeyahay baan nahay, soo sidaa ma ahay? Oo meeshay maray Ilaahay uuntay, samaystay, caafimaad siiyey, caqli siiyey, halkan mara la yidhi, meeshii Ilaahay mara yidhi la maray. Taa horta waa caynkaas. Nabiga sal alla alay slam mas-uuliyadda wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima." Wax la nuugo oo naasku nuujiya madaxtinimada u macan, wax kaa go'o ood weydana ayadaa ugu khadhaar, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo u dhib badan. Qofka markuu mas-uul yahay, xaquu rabo qaadan, cidduu rabo wax siin, cidduu rabo wax u diidi, wax badan buu ku tasarufi, waa iska raaxaysana. Marka way u macaan tahay hawsha iyada. Laakiin wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markay go'do, bi'sat, wax go'o oo qofka ka taga ayadaa u baas leh. Adduunkana waa xanuunsanaa qofka, aakhirana haddii xisaab baa sugi oo wixid soo mariya way wada sugayeen. Marka horta asalka bahasha dhibkan inay qabto oo laisu daba joogo oo sidaan u malayna ahayn oo sidaan u fududeen aan ogaana. Tan labaad, yaa mas-uul laga dhigtaa? Mas-uul yaa noqon kara? Qof walba oo mas-uuliyad doonaya ma layskaga dhiibi? Waxaa dhacday nabigeenna sala allahu calayhi wasalam laba nin baa u imaaday. Waxay yidheen: "Rasuulka Allow, waxaan rabnaa inaas madaxtinimo noo dhiibtid sidii ninkii hebel ahaa iyo hebel madaxtinimada aada u dhiibtay oy meelo maamulayeen oy mas-uuliyiin ka yihiin oo kale, inaas annagana madaxtinimona siisid baan rabnaa," bay yidheen oo u imaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ugu dhow jawaabay, ma taqaanin? Amarkaynaan, buu yidhi, arrintaynaan oo islaamka, diinta islaamka, qof asaga dalbaday mas-uuliyadda islaamka, qof asaga dalbaday muu dhiibaynuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu owleysan mas-uuliyadda in loo dhiiba waa qofka ugu cararitaanka badan. Sidaasuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof asaga su'aalanaya oo dalbaaya oo madaxtinimada asaga raadinaya, islaamka in loo dhiiba ma qabo mas-uuliyad. Waa hadii mushkila, khatarta koowaad oon ku sugannahay ba taas waye. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka haddaa mas-uuliyadda dalab asaga kiisa ah io raadin asaga u raadi haddaa looga dhiiba, la taliyo xun baa qoorta loo gelin, naftiisa loo tala saaran, markaasaa meel walboo xunaas ku dhacaa, jid wanaagsan lagama sugayo. Laakiin haddii asagoon raadinaynoon rabin dadka ay raadsadaan oy mas-uuliyadda u dhiibtaan, la taliya wanaagsan iyo qof la u kaalmeeyaa loo yeeli, Ilaahay baa u yeelaya subxaanah. Arrintana waa looga kaalmaynaa, wixiisana waa hagaagayin, buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Malaayiin baa nooga baxda annaga madaxtinimada raadinta, maba iska warqabna. Annagii diinteenna ma iska warqabnaa mise iskama warqabna? Ya ha on shaydaan iyo nafaa noo sheekeeyeen maahina, diinteenna kama warqabno.
Muslimiinanahay 100%. Soo sidaa maahay? Diinteennana meeshaasaan kala joognaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam oo Fircawn ka soo cararay oo ardu Madyan imaaday oo gabdha ceel joogo oo ariga horanayeen oo dadkii ceelka waraabsanayeen u imaaday, siduu Qur-aanka Alla nooga sheegay. Uu su-aalay, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaheen, ilaa dadkan wax waraabsanaya ay ka tagaan wax xoolaha noo waraabiya ma qabna, aabbahayn oo waayeela ayaa jooga, annagana si kale raggaan iyo waxaan ma dhex geli karnaa, dhibkaas iyo culayskaasaan haysta, ariga sidaasaan meesha ugu ceshanaynaa, ummadda meesha cabay markay fushay kadib ayaan kadib annaga aan xoolaha waraabsanaa baa yidhaheen. Xoolihii buu gabdhihii u waraabay. Nabi Muuse nin aad u xoog badan buu ahaayo, cararku uu xataa Masar ka soo cararayay waxaa kalifay laba nin oo diriraysa, nin reer Bani Israa'iil iyo nin reer Qibdi oo dagaalamaya. Intuu arkay ayuu ninkii reer Qibdi feer ku dhuftay, feer ka dhintay. Halkii feer isku dhintay waa dhintay. Nin xoog badan buu ahaa, doqon buu ahay, doqon axsaan looma gali. Kiibaa fallaaxay shalay maaragtay axsaanku uu sameeyey mogta, leanna habeenkii dambe ayuu arkay haddana asagoo nin kale la diriraya, shalayna nin buu dilay, asaga dartiis uu dilay. Markuu arkay ninkii oo nin kale la dagaalamayo oo la isoo gaar haddana ayuu yidhi maaragtay, innaka laqawiyun mubiin, wallahi nin baadiyaysan baa tahay buu yidhi, nin walba waa la diriraysaa, maxaa tahay? Markaasuu afku furtay, doqon baraka ma leh, yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams, ma sidii ninkii shalay aad u dishay haddana maanta aniga haddii dil rabtaa buu yidhi. Maaragtay doqon reer Bani Israa'iil buu ahaa, nin baad shalay dishay haddana maanta may dil rabtaa? Arrintii markiiba mukhaabaraadka dee mar horeba waa la raadinayay, sirdoonka waa la raadinayay, ninkaan ninkii dilay meeshan ay ka caddaatay. Nin ordayaa u imaaday oo li shir baa la galay, waxaa waaye waxaa lagugu talagalay in lagu soo qabto lagu dila, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin, carar baa lagu yidhi. Maaragta nin xoog badan oo horta feerkiisa kilaac uu nin dili buu ahay. Gabdhihii oo xaaladan ku sugan markuu u imaaday, ariga dhowr mar unbuu wadaantii u rogay, waa waraabi. Gabdhihii haddii arigoodii ay fushadeen, waqti aan la filinayni bay ariga ciddi geysteen. Ariga ciddii markay geysteen, marka odaygii Nabi Muuse meel u aada ma garanaynin, intuu ceelka iska tagay geed xagga soo dhibaataysan geed hoostiisa iska fadhiisto, Ilaahay baryi, dhibaatadiisu Ilaahay ugu tawasuli. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min uma tawallaa ila adil faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow wixii khayr ah oo agtaada iyo waan kuu baahnahay. Yani Ilahay buu dhibaatadiisa u sheegtay. Ilaahay qofka haddaas dhibaatadiisa u sheegta waa cawinaya, asoo daacadoo ciddaas saaka isku halaynaya jirin. Gabdhihii markay ariga geeyeen oo xaaladii ay la arkay, odaygii ay u warrameen ninka ay la kulmeen ee wixii, gabar buu soo diruu yidhi, kac u yeer ha imaada, bal wixii ku abaalmarin karna aan ku abaalmarinay. Gabadhii Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay qof keligii soo socda inuu xishoonayo, inuu si xun u socdo Ilaahay garanaya subxaana wa tacala uu nooga warramay. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo gabadhii dhowrsan oo is ilaalinaysa oo xishoonaysa ayay u imaaday Muuse. Naa kaligeedoo socota inay xishoonaysa buu Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Xaaladeenna wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan, wallaahi ma jiraan. Gabadha socota inay xishood ku socoto iyo inay macno darre ku socoto ay balaqbalaq leedahay ayuu Ilaahay arkaya subxaana wa tacaala oo ogyahay. Gabarh xishoonaysaa Nabi Muuse u imaadi buu leeyahay. Markaasay tidhi, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeeraaya ixsaankii aad noo samaysay inuu kaa abaalmariyo darteed. Almuhim sheekadii ninkii ciddii buu imaaday, waana la soo dhoweeyey. Ninkii inuu cadowga ka badbaadinay waa loo sheegay Muuse. Markaasuu gabadhii gabarh caaqilada ay ahayd, Nabi Muusena waxay ka aragtay Ilaahay ka cabsiina. Waxaa la yidhaahaa markii uu soo baxayay gabadha inuu daba kaca Oo gabadhaa ishiisa ku dhacduu ilaalinayay. Gadaal iga mara, jidkii ii tilmaam buu yidhi. Jidkii bay ku hagaajinaysa, ammaanay ka aragtay. Marka soo ma arkaysa gabadhan hadday soo horkacda oo soo daba kaca, xoogaa inaa ishiisa waxun ku dhacaana dhici kari lehed, soo mahayn? Laakiin gabadhii buu yidhi, namari marka jidka igu tilmaan aniga. Waa soo horkacay, ammaanadiisii bay aragtay gabadhi. Shalay aad kartidiisi iyo xooggii uu lahayna way ogtao ceelka uu ka waraabay, ilan xooggiisa horaan buu soo ogaanay. Aabbaheed markii loo imaadiyo laiswaraystay oo la isfahmay, gabadhi aabbaheed baa igu imaaday oo waxay tidhi, faqaal yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba, ninkan noo ijaar bay tidhi. Qof la ijaarta wax u wanaagsan qof aamin ah, howlkarna ah oo hawshana kara oo shaqadii ku gudanaya, ammaanana ku guta ayaa maaragtay u khayr badan qof la kiraystay. Noo ijaar bay tiri, ninkan xoolaha noo dhaqaaleeyay. Marki meeshii culammada islaamku maxay ka qaateen? Qur-aanka bilaash noogolama sheegay arrintaa, liannahu qadiyada waa qadiya muhima. Marka la leeyahay ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, qofka maxaa laga rabaa mas-uuliyadda loo dhiibayo? Inuu noqdo qof hawshii karti u leh, ammaanadana gudanayo oo jidkeeda marinayo oo Ilaah uga cabsanayo. Shareecada qofka ay doonaysa waa qofkaas. Saxaabi rasuulka Ilaahay saxaabigiisa ah sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhum, Abu Dhar Alghifaari, ayuu nabigeenna la hadla calayhi salaatu wasalaam. Xadiid macnihiis uu yahay buu leeyahay: Abu Dharow, nin daciifaa tahay, waxaan ku arkaa, waan ku jeclahay buu yidhi. Nin daciifaa tahay, laba qof madaxa uu noqonin buu yidhi, laba qof madaxa uu noqonin, xoolo agoomeedna gacanaa ku qaban. Ammaano keligeed waxba tari mihi. Qofkan waa aamin keligiis waxba, qofku waa inuu hawsha gudan karo. Howlkarnimo keligeedna waxba tari mihi, waa inuu ammaano leeyahay. Labadan in qofkii isku darsada ayaa mas-uuliyadda qaadi kara horta sidiisaba, oo in loo xulaay oo qofka mas-uulka waa inuu noocaas noqdo. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, qof karti iyo ammaano isku darsaday. Rusushii Ilaahay oo Ilaahay soo diray markuu Rabbi Qur-aanka kaga hadlayo wuxuu yidhi: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Nabiga Allow, bal dadka u sheeg addoommaha annaga Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, addoommaha kartida lahaayeen oo inay xaqa fuliyaan oy gaarsiiyaan kartida u lahaayeen, cilmigana lahaayeen oo Ilaahay basiirada siiyey, oo basiiro iyo cilmi iyo kartibu Ilaahay iskugu daray. Qof daciif ah waxba ma gudan kara. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray naag kuma soo diri jirin, leanna naagaha moogta inay dhowrsanaadaan oo asturnaadaan baa looga talagalay. Moogta naago wanaagsan oo Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay way jiraan, laakiin rasuul ma aynageen, ummad looma dirin. Maryam oo kale, naagta Fircawn uu qabay oo kale oo Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay. Haddana rasuul ma yahin, ummad looma soo dirin. Sababta waxa waye kartiyaa loo baahan yahay iyo waxqabad, ammaanana waa loo baahan yahay. Labadaba qofka waa inuu isku dar. Waxaa jiray mar maalimaha ka mid ah nabigeenna sala allahu calayhi wasalam asaga oo xadiid dadka uu sheegaayo oy dadka la fadhiyaan ayaa nin reer baadiye soo galay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, mata saaca buu yidhi, qiyaamada goormay dhici? Nabiga sheekadii iyo xadiidkii uu wadi buu ummaddii u dhameeyey. Markuu u dhameeyey dadkii warar badan baa isla dhex mareen. Nabiga hadalkiisa ma maqlin bay qaar yidhaheen, qaarna waxay yidhaheen nabiga hadalkiisa ma maqleen, waa ka hadday. Ma ahayn caynkaas. Dadka haddaas hadal wadid oo su-aal lagu weydiiya, hadalka dhammeey horta, markaas kadib su-aasha ka jawaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam su-aashii buu hadalkii buu dhameeyey. Ninkii su-aasha wadi buu marka weydiiyey: aaway ninkii hadda su-aasha i weydiinayey? Waa kan buu yidhi nabiga Ilaahay oo waa ika. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamada waxay dhici doontaa buu yidhi idaa diyacat alamaana, amaanada markii la dayaca oo la amaano la gudan weeya.
Ayay qiyaamada dhici doontaa buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, diyaaca amaanada waxa weeye macnaheeda waa markii mas-uuliyadda dadaan ahal u ahayn loo dhiibu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Bilaahi calaykum, ma joognaa mise ma joogna? Ma jirtaa arrintaas waaqiceeda? Annaga ma ku noolnay mise kuma noolin? Calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Sadaqa. Markii ammaanada la dayaca ayay qiyaamada dhici. Ammaanada see loo dayici? Dad aan mas-uuliyad u qalmin baa mas-uuliyad loo dhiibi doonaa buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Ammaanada markaas ay dayacantay. Ikhwaani, baqna horta baasha mas-uuliyadda waa inaan ka cararno. Hadday dhacda in wax laguu dhiiba, waa in haddana is ilaalino. Haddaa adiga madax tahay, xoolahan ummadda waxaad rabtay inaad ka qaadata ma kuu bannaan tahay oo xoolihii dham adiga gacantaada ku jiraan? Kalaa waa abadan. Waxaa dhacday Abubakar As-Sadiiq radia allaahu canhu, khaliifka ugu horeeyo bacda rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka khaliifkiisa soo Abubakar ma aheen? Muslimiintii oon iskhilaafsaneen baa dhammaantood ku raalli noqdeen oo doorteen Abubakar. Abubakar xaggees wax ka cuni? Awal waa ganacsan jiray, ilmihiisa biilkoodaasaa raadsan jiray. Muslimiintuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waad og tihiin aniga intaan noolay." Abubakar nin beec mushtaraas ahaan jiray, xataa waagii Maka joogay xoolihiisa dhan dacwadaas ku bixi, laakiin haddana ciddiisa waa masruufan jiray, waa shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: "Waad og tihiin ilmahayga biilkooda weligood ma aanan gabin in reerkayga mas-uuliyaddiisa. Haddana khilaafadii ummaddaa mas-uul liiga dhigay, ummaddii baa madax liiga dhigay. Maxaan cunaa? Meeshaan wax ka cunaa ani ilmahayga meeshaan wax ka cunayna ii sheega." Abubakar Sidiiq isagaa khaliifatu rasuulillaahi ah sala Allahu alay wasalam, xoolihii ummadoo dhan asagay hoos imaanayeen. Markaasuu leeyahay: "Xoolaha wixin ka cunaya ii sheega." Waa liisfiiri, wixii ku filnaya asagii ilmihiisa waa loo qariray. Waxaa la yidhi: "Intaas inaad xoolaha ka cunto ummadda ayaan raalli kaaga nahay." Abubakar intaasuu hay noloshiisa. Xoolihii muslimiinta dhanna asay soo marayeen, asaa ciidamada diraayo, abaabulaya jihaadka, asaa u kala diraayo maamulkii, wax walba, agoontii, dadkii duruufahoodii asagaa kala xalinaya. Hadda xoolaha marka adiga haddaa mas-uul lagu dhiibiyo, mas-uuliyadda lagu dhiibay, xoolaha ma adaali oo waxaad rabta ka qaadanaysa? Kala, ma jirto. Shilin aan xaqaada ahayn haddaad ka qaadatay waa su-aal biri qiyaamana waa lagu su-aali. Haddii Ilaahay maarata raxmadiisa soo deginna waa lagu cadaabi. Waxa loo degdegayo oo loo kala horartamayo waa caynkaas. Matalan adiga wasiir baa tahay, MC baa tahay, MP baa tahay, governor baa tahay, madaxweynea tahay, mushaar baa lagu ogyoos qaadanay. Mushaarkaadaas ku leedahay xoolaha ummadda, xoolaha ummadda mushaarkaagaas ku leedahay. Laakiin intaasoo kambaniyaal inaad ka samaysataan, wax hebel aad ka samaysataan, guryahaada waxaad rabto gurya aad ka dhisitaan, war adiga iyo maskiinka dhulka jooga inta yaroo mushaarkoos qaadani maahayna xoolaha ummadda u simantihiin. Waxaa lagu weydiin doonaa biri meeshii looga baahnay ma maris mise ma marinin ayaa lagu weydiin doonaa. Waa inaan ogaana mas-uuliyadda. Waxaa dhacday waktigii amiir almu'miniina Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa loo keenay dahab madax dibi la-eg, weyninkiisa intuu la egyahay imsaa kilos noqon karaa? Aad buu u wen yahay. Garaamkii aad arateen qiimaha uu joogo maanta, garaam miiquu joogaa? 6000 uu joogaa halka garaam. Garaamka kun, kiiladii waa 1000 garaam. Imsaa kilos dibiga madaxiisa gaari karaa? Dahab intaa leeg ayaa loo keenay Cumar. Markii loo keenay oos arkay, wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "dad waxaan oo kale soo direen waa dad umana ah," buu yidhi, "aaminiin oo ammaano leh." Dadkii muslimiintii jihaadka ku jireen oo xoolaha soo dirayeen buu u jeedaa. Dadka waxaan oo kale soo direen Waa dad ammaano guteen buu yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkii muslimka meesha joogay, yaa amiira almu'miniin, adigaa ammaanada gutay buu yidhi. Hortood haddaad adiga khiyaano laheed waa ku khiyaani lahaayeen buu yidhi. Soo sidaas maahay? Adiga haddaad khiyaano samayn laheed oos xoolaha xaqaas leheen ka qaadan laheed, ayagana way ku khiyaani lahaayeen. Marka adaa ammaanadii gudatay, sidaasay ammaanadii kugu guteen. Yaa ikhwaani, meesha aan jirnay iyo meesha aan aadnay iyo xaqiiqada jirta way kala fog yihiin. Jannada ciyaar ciyaar ma aha. Nabigeenna xadiidkiisa waxa waye sal allahu alayh wasalam, man khaafa adlaja, xadiidka ujeeddada qeybta dambe unbaa laga fahmi, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcat allahi ghaaliya, alaa ina silcat allahi hiya aljanna. Qof haddaas cabsada waa dheelmadaa buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Haddaas col ka cabsada magaalada waa ka baxaysaa, dheelmani soo maha in magaalada lasoo weeraro haddaas ka cabsani ama gurigaaga lagugu imaada waa ka qaxaysaa, habeennimaas ka guuri. Ninkii dheelmadana meeshii uu socdi buu gaaraa. Badeecada alla waa qaali buu yidhi, waa janno. Badeecada alla waa qaali, waa janno. Jannada ciyaar ciyaar lagu magalaya ikhwaani. Waa in laiska dhowro wax Ilaahay kaa reebay, in la guto wax Ilaahay ku faray, in Ilaahay la weydiisto inuu jidka khayrka ku waafajiya oo Ilaahay laga magangalo jidka xun. Adduunyada nolosheeda waa maalima wallahi. Qof kasta oo ku takarfalana cinda sakaraati almowt waa shallayna. Ayadoo qur-aan aan akhrinaynaa bisa. Ayadda qur-aanka Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Rabbi wuxuu leeyahay, haddaad tihiin dad mu'miniin ah, owlaadiinna iyo xoolihiinna yay idinka mashquulinin dikriga Ilaahay iyo daacadiisa. Xoolo raadi iyo ilmahaada iyo maslaxadooda iyo dallacsiintooda yay kaa mashquulinin Ilaahay cibaadadiisa iyo maaragtay dikriga Ilaahay. Ninkii ku dhacda sidaa waa khasaara. Markaasaan malakulmowdka markuu imaado nafta ka bixiyuu qaylina oo shallayna uu leeyahay, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahay oo wax yar dib ha lii dhiga, aan sadaqa la baxa, aan khayr samaysta, Ilaahay oo dib yar ha lii dhiga uu leeyahay. Taa ma laga yeelayaa? Marka lagama yeelayo, maya maya maya, liskama yeelayo. Ajal baas leedahay, fursana waa lagu siiyey, xaqiiqadana waa laguu sheegay. Haddaas gudan weyda biri shallaayta markay nafta ku qabato sakaraat almowt imaada, meelaas kuga qabanaa ma ogid. Xoogaas leedii iyo dhalinyaraa tahay ma taalla arrinta. Fursad danba laguma siinaaya. Waxaa waaye nafta haddaas ajalka imaada dib looma dhiga ayaa lagu leeyahay, sidaa umaana lagaaga qaaday. Haddaba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahayow adigaa qaadira, jidkaad ka raalli tahayna mari. Ilaahayow adaa qaadira, jidkaas ka raalli tahayna mari.